Dowladda Soomaaliya oo laysay saraakiishii ugu sarreeyay Imaaraadka Carabta, iyagoo kaga aargudanaya maadaama ay Somaliland ictiraafayaan oy tahay dowladda kusii xigta. Sidoo kale madaxweynaha Masar oo la filayay berrito inuu yimaado Muqdisho, isaga oo si hoose ku imanayo oon lasii shaacin, arrintaasi oo iyadna fashilantay. Waa noocma saraakiisha la laayay? Sarkaalkii ugu sarreeyey ciidamada Imaaraadka ee Yemen iyo Soomaaliya ciidamadeeda haystay howlgalladii, Genaraal Maxamed Mubaarak, oo welibana ah dadka ay isxigaan qoyska reer boqor, oo halkaasi maanta xerada General Gordon lagu dilay. Soomaaliya oo assassinationkaasi ama shirqoolkaasi sii abaabushay, inta sarkaal ee la dhimatay, saraakiil fara badan oo halkaa lagu dilay, hawshii oo la sheegay inay nimankii khawaarijtu sheegtaan. Barnaamijkaasi ayaan idin hayaa. Marka hore share garee barnaamijka, meel fog gaarsii. Okay, sida aad ka warqabtaan, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowaanta waxa uu tegay Imaaraadka Carabta. Imaaraadka Carabta ayuu wuxuu ka doonayay garab inay ku siiyaan in dowladda Itoobiya ay faraha kala baxda arrimaha Soomaaliya waxa uu sheegay. Laakiin Imaaraadka Carabta waxa uu si toosa ugu sheegay inay Somaliland wadan madax bannaan tahay, xaqna ay u leedahay in la ictiraafo, wax ka weyna lala qabsan karo. Dowladda Soomaaliyana lagu yidhi xaqulqalabkaaga Xasan Sheekh waa lagu siinayaa, faraha kala bax barnaamijkan. Waxa uu yidhi waxaan doonayaa dowladda Itoobiya inay i weydiisato, aniga igu sharafto, isagoo oo markaasi raba in isagu arrintaasi kala dhiilgalayo. Waxa lagu yidhi waxaliya waxaad ka tahay arrintaasi kama jiraan, iska joog. Arrintii wejigabixii waa kii qolooyinkii Qadar iyo kuwii kaluu la hadlay. Waxa lagu yidhi annagaa ku caawinana ee adeer horta xeradan General Gordon iyo arrintan Imaaraadka inaga xidh, waayo inta Imaaraadku inagu dhex jiraan Itoobiyana way inagu dhex jirtaa. Inta aynaan Itoobiya isla gaadhin horta xeradan xidh. Si haddaba barnaamijkaa loo fuliyo, waxaa jirtay haddaba madaxweynaha dalka Masar ayaa la doonayay inuu yimaado berrito oo uu madaxda Soomaaliya halkaa kula hadlo, istaraatiijiyad iyo wax keeno, Itoobiya halkaa looga yara hanhanjabo. Marka waxay sidaan haddii madaxweynaha lasii sheego bilo dowladan iyo Itoobiyaankan iyo Imaaraadkan iyo barnaamijyada shirqool ka weyni dhacay, wax ka weyno dowladda Soomaaliya aanay ka awood haynba ay dhacaan. Okay, arrintii markii ay dhacday horta wuu baaqday safarkaa uu ku imanayo Cabdifitaax Siisi, madaxweynaha dalka Masar, saasuu ku baaqday, filinka ay baa cunay. Haddaba maxay tahay sababta maanta loo keenay in ninkan la dilo? Okay, markii Qadar ay yidhaahdeen inaga dhex saaro xeradan, markaa Imaaraadoo iska baxa uun noqon mayso. Musuq maasuq baa markaa meeshan ka tegay oo hadheeyey, oo askarta Imaaraadka ee halkan degan waa askar u daacada, lacag aad u fara badan oo ka sarreysa dhammaanba lacagaha ay qaataan AMISOM hadday tahay, dowladda Soomaaliya hadday tahay, kuwa Turkiga, cid kaste lacag malaayiin dollara ku baxda. Lacagtaasi askariga qaata laaluush ma qaadan karo, cid kale ma qaadan karto. Waa askari daacad u ah dowladda Imaaraadka oo arrimaheega toos u fuliya. Okay, arrintaasi oo la arkayay ayay madaxda Soomaaliya ama saraakiisha waaweyn waxa ay musuq maasuq geliyeen. Dee dowladdaasi waad garanaysaa, waxay gashay dowladda ugu hooseysa adduunka, yacni ugu liidata, number one ayay qaadatay musuq maasuqa adduunka. Lacagii baa la musuq maasuqay, way dacwoodeen. Ninkan Maxamed Mubaarak horta koo wuxuu u tegay arrintaasi in uu askartaasi meeshaasi iyo musuq maasuqaasi soo eego. Saraakiil kalena way la socdeen, tababaro iyo barnaamijna meeshay uga socdeen xeradaasi General Gordon. Okay, markii ay meeshii yimaadeen berritoole, 2 cisho kadib ay doonayeen inay noqdaan, shirqool baa loo sii dhigay, askar baa loo sii dhex dhigay, ninkii waa la toogtay. Markii la toogtay waxa isna lala toogtay saddex kale oo Imaaraatiyiina oo saraakiila iyo saddex qof oo kale oo iyaguna saraakiil kale oo ajnabiya, ilaa iyo sagaal kale oo isugu jira Soomaali iyo ajnabi oo arintaasi iyagana lagu toogtay. Markiiba ninkii Xasan Sheekh Big buu yidhi, wuxuu tegay dhakhtarkii ay ku lagu dabiibayay qolooyinkaasi, wuxuu iska dhigay ilmadii xaaska isagoo iska dhigay. Hadda saraakiishii iyo dadkii Arsenaal iyo khawaarijta kusoo dhaawacmay meesha wuu yaala mudfane, wuxuu isleeyahay Imaaraadka waxaan yaan la sii fogeyn, yaan shirqoolkan la idin dareemin, yaan waxyaabahaasi. Laakiin ninkan Maxamed Mubaarak waa ninka Yemen iyo haystay bahashii Soomaaliya, waana nin aad ugu qaali ahaa marka ay noqoto dowladda Imaaraadka ah. Arrintaasina waxaa iska cad in Soomaaliya ay maanta Fara kale ku jiraan, hadday Qatar tahay, hadday Iiraan tahay, hadday kuwo kale tahay, oo la rabay in barnaamijkaasi lagu shirqoolo bartaasi oo la dilo. Ninkani waxa weye ahaa nin aada ugu weyn. Okay, maxaa iman kara haddaba? Waxa Imaaraadku la saadaalinayaa in uu noqdo wadanka Etoobiya ku xiga, waayo waxaa la yidhi horta Africa waa inaad wadan ka heshaan Somaliland si laydin ictiraafo, isla markaana waa inaad jaamacaddii Carabtana wadan laga helo. IGAD waxta lagu soo celiyey arrintii Security Councilka uu waata lagu soo celiyey African Union. Howlo waaweyn oo berito aan idinkala hadli doono dee sidaa u shiilmayaa jira. Ictiraafkii dhinaca Etoobiya oo keliya ma aha ee wadamo kalaaba sidaa u duulinaya. Wadamada duulinaya ictiraafkan aadka u raba ee barnaamijkan meesha fog gaadhsiinaya waxaa kamid a Imaaraadka. Imaaraadkii maanta markaa tan baa lagula dhacay, iyadoo oo laleeyahay Somaliland baad garab siisay, iyadoo oo laleeyahay Somaliland baad heshiis arrimahaygaad ka waxaasoo dhan. Maanta hadday yidhaahdaan nimanka khawaarijta ah sheegta, waa arrin iska cad, sababto oo ah dhowr arrin. Maanta nimankaasi way wada shaqeeyaan, waa dad wada nool, waa dad wada walaala ah, waa dad ku midoobay arrinta Somaliland, waayo kuwiisayay mucaarid iyo muxaafidba waxaasoo dhan. Laakiin nimankan fajidan, ninkan Xasan Sheekh Maxamuud waa iska cawaan, ma aha nin caqli badan leh. Ninka Farmaaja wuxuu rabaa horta inuu fashiliyo oo dagaalkan khawaarijtiya waxaanuu ku qaaday in la burburiyo oo lagu jeediyo meel kale. Waxba ha u qaban qowda maqashii. Marka uu ku fashilmo arrinta Somaliland iyo ictiraafkii, waxaanoo la yidhaha dalkii adoo nool baa la waqooyi la ictiraafo, Somaliland la ictiraafay, Shabaabna wayba kasii dartay, wadankii wada musuq maasuq baad ka dhigtay, dabadeedna halkaasi la yidhaha aabba Farmaajoy, oo dabadeedna beritosaa loo cado barnaamijka. Markaa Fahad Yaasiin, ninkii Farmaajo la odhan jiray, nimankii daarodationkii balaayo waxbaasaa loo miidiyihii iyo aawi khawaarijtii iyo wixii aan la dagaalaman iyo barnaamijkii wixii lala waday waxaa lagu jeediyey Somaliland. Markii horena Laascaanood baa lagu jeediyey, iminkana Etoobiya barnaamij baa ninkii seminaar baa loo diray. Kolba waa la wareejinaya, kolba shuruud baa la hordhigaya, kol waxaa la odhanaya ciidamadii Eritrea ee aad kala dirtay keen baa lagu yidhi, maanta Laascaanood baad geynaysaa baa lagu yidhi, Puntland ka dhig baa lagu yidhi xarunta aad kula dagaalamayso Somaliland. Imaaraadkii baa maanta lagu yidhi weerar. Etoobiya laleeyahay amar ku bixiyo eri safi. Waxa weeye ninkan waa la dawakhinaya, ma fahansana. Nimankan Hawiye ee meesha joogaana caqli u noqon maayo, waar odhan maayaan waar ninkan waa ninkaad shalay xilka ka qaadeen, intaad u ururteen xoog aad kaga qaadeene, dagaal ee aad qoriga u qaadateene, waar in adeero ninkan iska fahan oo yaanu tolkiina idin collaysiin, Soomaalina idin collaysiin, balaayana idin collaysiine la xaal. Isagoo sidaa u taagan baa isagaba dekadii Berbera inta la maal gashaday dee bartaa laga baxay. Farmaajona uu ogyahay inaanu arrintan ictiraafka iyo Etoobiya midna hor istaagi karin, laakiin Etoobiya lafteedu weji kasii samaysto. Wuxuu yihi barnaamijkii hore soo kici. Maanta Imaaraadkii iyo way u dhammaatay Soomaaliya hadduu gurigoodu ba'ay. Somaliland cid kasta oo arrimaheyga gasha balaayin basaa ula kacda. Barnaamijka sheergareeya, meel fog gaadhsiiya. Aad baan.